Cabdi Xaashi in loo madax banneeyo xaqa siinaya iyo sharciga siinaya ma garanayo. Isaguna ma sheegin oo ma odhan sharcigaasa ay siinaya. Cabdi Xaashi waad og tahay, waynu wada garanaynaa, waxa weeye guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, hay'adaha hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejintu ka mid yahay, yuu weliba guddoomiye ka yahay aqalka sare ka yahay. Position kursiga uu ku fadhiyo shaksi ahaan buu marka hore kusoo baxay. Waad og tahay oo kuraasta yani sharci dejinta dee reeraa lagu soo baxaa, jufa jufa loogu soo baxa. Jufuu ka soo baxay Cabdi, halkaasuu ka soo galay. Markii kor loo soo kacay ee arrintan hadda aan ka hadlayey loo yimid ee 4.5-ka, dirnimo ayuu ku fadhiistay guddoomiyaha aqalka sare. Dir ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, dir buu ku fadhiistay kursiga. Goortan uu ku soo dhaadhacay gobollo waqooyi baan anigu muxuu ahaa matalaayo madax u ahaye lay madax baneeyo, anigu ma fahmay, meeshuu ka keenana garan maayo. Waxaan u arkaa anoon ku dheeraanin odaygaa hore waanu aqaanay oo dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay dadkii ugu wanaagsanaa ee markaa la tilmaami jiray ee Soomaalinimo lagu tilmaami jiro ka mid yahay. Cabdi Soomaali baaba la odhan jiray, hay-adda shaqaaluu joogi jiray, markii dambena tiyaatarka ayuu joogi jiray. Sidaasaan anigu u aqaanay. Waqooyiba horta nin ree waqooyiba umaan aqoonin marka hore anu. Marka waxyaaba badan baan xeerinayaa oo inaan ku tiigaalo oo aan sidaa ugu sii socdo ma doonayo. Waxa weeye Cabdi Xaashi xaq uma laha, laakiin waxaa ka muuqata oo banaanka uu soo dhigay inuu yahay guddoomiye sharci dejinta ka tirsan, aqalka sare guddoomiye ka ah, dowladdii ka mid ah, laakiin u xuub siibtay inuu dowladdii uu ka midka ahaa mucaarid ku noqdo. Wax kasta ha ku kalifaan, waxa ku kalifay waa waxyaabahan ka taataaban karaa, laakiin ma rabo inaan muxuu ahay inaan sidaa ugu sii tiigaalo ma doonayo. Marka xaquma laha arrintan ka hadlaya waqooyigana. Waqooyi hadda sida qaabka doorashada lagu heshiiyey loo dhigay, dee arrintu waqooyi maaha. Waqooyi gobollo ka mid oo Sool ay ka mid tahay oo Sanaa ka mid tahay ayaa Puntland doorashada ku gelaya. Marka waqooyi kuwaa muxuu uga hadli waayey hadduu waqooyi sheeganayo ama sharci siinayo? Ma aha sidaa. Inta uu sheegaya waa in inti ka soo hadhay gobol, labadaa gobol oo Dir waqooyi ay degan yihiin, Dir waqooyi ay degan yihiin. Ma raba inaan yani qabaa'ilka iyo waxaa sidaas usii taataabto waan sii dhexgal, lakin Dir waqooyi inta ay degan yihiin buu rabaa inuu yidhahdo. Mana aha Cabdi haddii uu cid matelayo, cidda jufadeeda iyo kursigeeda kusoo baxay buu matelaya, laakiin Dir waqooyina ma matelo. Dir Soomaaliyeed wuxuu u dirsaday inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo, sharci dejinta inuu ka mid noqdo, inuu dowladda muxuu ahaa ninka saddexaad ka yahay. Ha tii dee way wax istusayba, dee wuxuu u xiibsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdiisa. Halkaa un baan isaga qiimihiisa kaga tegayaa. Sharci alla sharci siinaya inuu muxuu ahaa waqooyi waan matalaa yidhaha, iyo sharci siinaya inuu yidhahdo Dir waqooyi oo dhan anigaa matelayo, halai madax baneeyo, wuxuu ugu doonayo sidaa wax cad oo muxuu ahaa la raaci karo oo muxuu ahaa loo joogsan karo maaha. Weliba waa la tixgeliyo, waxaa la yidhi muxuu ahaa guddiga Dirka waqooyi muxuu ahaa maamulaysa ee doorashada, yani qayb dhowr qof ku soo darso, ilaa aan gebigeygaba anigu faraha la gala mooyaane yeeli maayana. Waa meeshay tahay. Halkaasa ka garanaysaa inaanu doonayn inay doorasha dhacdo. Ha Cabdi Xaashi halkaasaan kaga baxaya. Waxaan yaro raacinayaa ninkii professorka ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo la wada yaqaano oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Run ahaantii aad baan uga xumahay yani ereyada iyo statementska uu isticmaalay, muxuu ahaa waqooyi baanu matalaa iyo Baydhabo oo final guddigii ugu dambeysay farsamadee loo saaray inay doorashada soo gebagabayso, guddigii ugu dambeeyey wuxuu ku macneeyey professorkaasi lama heshiinine waa lanoo heshiiyey. Cidda u heshiisay ma sheegin, cidda u heshiisay ma sheegin, waxba kama jiraan. Wuxuu muxuu ahaa ama Dir waqooyiha ka soo jeedo ama gobollada waqooyiha ka soo jeeday, taa uu sheeganayu Cabdi Xaashi ku garab taagan yahay wax jira maaha. Professorka annagaa isku gobol ka nimid, marka runta loo hadlo aniga isagu isku gobol baanu ka nimid.
Mudaharaadka uu ku baaqayay waxaa looga baahan yahay gobolkiisa inuu ka soo samayn karo. Haddaanu gobolkiisa ka samayn karin, ma Muqdisho rabaa inuu dabgeliyo? Ya Muqdisho way iska garatay arrintaa. Run ahaantii waxa weeye erayada u isticmaalay baan aada uga xumahay. Yani wax muxuu ahaa nin yani maqaamkaa jooga oo dee aqoontii haddaan imika idhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil aqoontii lafteedii buu ku kaajiyay, haddaan idhahdo soo aflagaada ma ya haddii isagaa keenay, laakiin inaan sidaa idhaa ha waxbaa la nijaaseeyey buu yihi, cidda la nijaa qarankii Soomaaliyeed baa la nijaaseeyey bu. Waxa wey qofku hadduu qof neceb yahay, qofkaa uu neceb yahay inuu ku ekaado wey. Laakiin qaranka Soomaaliyeed kelidii ma laha, kelidiina Soomaali maaha, kelidiina waqooyi maaha, waqooyina ma matelo run ahaantii. Sidaa Cabdi Xaashi aanu u matelin buuna kelidii u matelin. Wuxuu ku mateli karaa inuu mandate u haysto waqooyi ku matelo ayuu ku mateli karaa, laakiin kaadi iyo nijaas iyo kufsi erayada noocaasa kuma mateli karo. Annagana wakiil nagagama ya.
Deegaanada Somaliland ma tagi karaa Cabdi Xaashi?
Ma tegi karo. Hooyadii oo dhimatay buu aaskeedii tegi kari waay. Ha markaasuu leeyahy waqooyi baan matala. Hooyadii Allah u naxariista, dembigeeda Allah dhaaf, oo dhimatay buu aaskeeda tegi kari waay. Markaasuu maanta doonaya inuu yani waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigay inuu Muqdisho geliyo oo dhib muxuaha dib u celiyo oo yidhahdo mudaharaada, mudaharaadka gobolkii uu ka soo jeeday ha ka soo dhigo. Markaasaanu garanaynaa inuu Soomaali yahay ama uu midnimo ka shaqaynayo. Waa xaqiiq weeyaan in muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed reer waqooyigu inay muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed u taagan iyagu hayaan oy xadhigga guntinta kale ee Muqdisho ka sokow, guntinta kale ee haysaa waa waqooyi midnimada Soomaaliyeed. Sidii loo muxuu ahaa yani dadku ugu bislaan lahaayeen baa hawsheeda la rabaa in laga shaqeeyo. 30 sannadood buu bursanaa, maalin keliya waqooyiga uu sheegayo Cabdi Ismaaciil irbadduuna ma gelin, inuu uu ka soo horjeeda irbaduna ma gelin. Maanta wuxuu ku sheeganaya garan maayo. Marka aad baan uga xumahay ereyada noocaasa ee muxuu ahaa meelka dhacaa, ee aflagaadada, een aqoonta ku banaanayn, ee aan muxuu ahaa anshaxa ku banaanayn, ethicska muxuu ahaa xataa muxuu ahaa ee professornimo aan ku banaanayn. Nin aan u han weynahay buu ahaa, laakiin runtii muxuu ahaa madmadow badan baa iga saarmay maanta. Marka isagana waxaan leeyahay, waqooyi ma matashid, mana tegi kartid. Haddaad waqooyi naf u haysana waad ka shaqayn lahayd, uma haysid. Waxa aad muxuu ahaa Soomaali halkaa dhigay inaad shacbiga Muqdisho dib ugu celiso ood mudaharaad muxuu ahaa hubaysan u tiraahdo hala galo, waxaan u arkaa inay gef tahay. Dhulkayguna nabad ha ahaadaan, Muqdishona ha olosho. Taasina meesha way iska garanayaan, laakiin shacbiga Muqdisho way garanayaan arrintaas, aad bay u fahamsan yihiin, runtii way ku ammaanan yihiin. Waxaad arkaysay odayaal iyo nabadoonno iyo shacbiga muxuu aha Muqdisho sidii hadalkii uu jeediyey muxuu ahaa madaxweynaha Puntland Deney siday ugu jawaabeen baad arkaysa. Garowana ha camirnaato, Muqdishona ha dunto, kaa yeeli mayna buu yidhi oday. Waa runtii weeyaan, ha runtii wey. Marka calaa kullin waxa weeye intaas waxaan ku daynayaa labadaa oday, professorka iyo odaygaa muxuu ahaa aan anu Cabdisoomaaligaba u aqaanay, laakiin dee maanta halkaa maraya isagoo ninka saddexaad ee qaranka Soomaaliyeed u xiibsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdii uu ninka saddexaad ka ahaa. Yani waxaan ku soo ururin karaa maxaa ku kalifaya odayga maanta waaba de caynka balag baa meel looga lulay. Balag ma taqaana? Balag baa loo lulay odayga. Ninkan kalaa muxuu ahaa hadda isna muxuu ahaa ag joogayna, dee waxa weeye kama geeyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed, kama geeyo inuu kaadi iyo nijaas iyo kufsi ku isticmaalo. Waxaa ka wanaagsan oo ummadda wax u taraya ayaa looga fadhiyaa professorka. Waxaanan odhan lahaa, war muxuu ahaa maryahaad iska ridaye ya intaad apology bixiso, yani sidaa si dhaanta yani maaragtay u jawaab. Intaas baan muxuu ahay isagana aan odhan lahaa. Xalka haddaad ii ogolaato, xalka keliya ee marxaladdan iminka aan taagannahay, wax kaloon isku haynaa muu jira aan doorasho hayn ma jiro. Doorashada aan gallo, ciddii cidda bedeli lahayd aan soo saarna, soo ma dee horaha loogu dhaqaaqo. Ha dadka daneeyayaasha siyaasadda ee muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland ay ka mid tahay, dee ha yimaadaan shirka.
Beeshii caalamka oo dhan baa u kala baxday shalay oo ku sasabaysa. Maanoo Soomaaliya laygu sasabaya, muxuu ahaa, shirka kaale iyo mayane meel aan Soomaali jooginen ha lay geeyo. Taasina suuragal maha. Waxaan leeyahay doorashadu innagay danta inoo tahay. Wata muxuu ahaa halkan ina soo gaadhsiisay, wata qoriga aan qori isku dhiibka muxuu aan isku soo gaadhnay halkan, waata aan maanta sharaftaa iyo wanaaggaa ku leenahay. Doorashada ha la galo, ha loo diyaar garoobo. Intii issharaxaysaaba ha issharaxdo, I don't bother. Ee daneeyo muxuu xaq buu leeyahay nin kastoo Soomaaliyeed inuu issharaxo. Halasu soo rashaxo. Sharax maaha, waa rashax. A ninkii isu soo rashaxaya ha isu soo rashax, laakiin si nabadgelyaha oo sharciga waafaqsan oo muxuu ahaa horumarka iyo muxuu ahaa wanaagga Soomaaliyeed ka turjumaysa ha isku soo rashaxo. Doorashada ha la galo. Muxuu ahaa yaan laysku keensasabine, aan isku nimaadno oo aan wada saxeexano doorashada, horena aan u dhaqaaqno. Intaa un weeye waxa inaga dhiman, wax kaloo inaga dhiman ma jiraan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.